Marka madaxweynahan marka la eego dowladdii ku habboonayd buu soo dhisay. Marka waxaa jira laba eray oo midna waxaa la yidhahdaa waxaas waa xal, marna xul baa la yidhahdaa. Dowlad xala buu inoo keenay iminka, waayo waxaa dhici karaysa haddaanu sidan yeelin in mucaarad kaco. Ka odayga ah wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay su-aal weyn baa dul saaran.
Oo markaa maxay noqon kartaa?
Su-aashaas waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono iyadoo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay golihiisa wasiirada dhowaan. Waxa aynu si gaar ah u eegi doonaa maadaama oo xisbigii ku guuleystay doorashadii Somaliland ee dhacay 13-kii bishii Noofembar uu ahaa xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, islamarkaana uu dadka u sheegay barnaamij siyaasadeed uu doonayo in wakhtigaasi lagu doorto. Maadaama imika la doortay, barnaamij siyaasadeedkaasi qodobadii ugu waaweynaa ma yihiin kuwo wakhtigan xisbigaasi ama madaxweynaha la doortay uu fulin karo? Dadka se uu magacaabay ma yihiin kuwii qaadi lahaa ama fulin lahaa barnaamij siyaasadeedkaasi? Waxaynu si gaara ugu qiimeyn doonaa xubnaha la magacaabay inay leeyihiin kartidii barnaamijka xisbigu sameeyey ama uu hore u ballan qaaday kuwo fulin karaa. Waxyaaba hoosoo dhan ayaynu ku eegi doonaa iyo weliba wasaaradaha qaarkood ragga loo magacaabay inay yihiin kuwii ku habboonaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa qiimeyn kusoo sameeyey oo si gaara halkan aanu ku eegi doonaa oo marti ugu ah Yuusuf Goodir oo ah aqoon-yahan reer Somaliland iyo islamarkaana cilmi baadhe jaamacadaha dalka qaar ka mid ah bara kasoo ahaa. Yuusuf, ugu horeyn, maadaama oo imika madaxweynuhu magacaabay, dee wasiiradiina howlgaleen, xilalkii la wareegeen, xisbiga Wadanina uu lahaa barnaamij siyaasadeed, bal haddii aad qiimeyn ku sameysid barnaamijkii xisbiga ee uu ololaha ku galay iyo dadka la magacaabay, ma yihiin dadkii qaadi lahaa ama fulin lahaa barnaamijkaasi culus ee uu weliba ballanqaadyada waaweyn ku jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saleemaan, adiga iyo shaqaalaha MMTV ba aad baa u salaamantihiin, waanaad ku mahadsan tahay fursadda aada siisay. Inta aanan u gelin su-aasha, waxaan jeclaa inaan isira dul taago doorashadii. Runtii doorashadaas waxay ahayd arrin ina qiimeyneysay, waxaanay ahayd arrin dhinacna cabsi weyn baa inagu jirtay xilligii doorashada, dhinacna waxaynu rajayneynay in ay noqoto doorashadii aynu dunida kaga mid noqon lahayn. Marka Ilaahay mahadii, horta doorashadaasi sidii dee inoogu dhacday waynu ogeyn. Doorashadaasi dad badan bay ka nixisay oo cadowgeena ahaa oo wadamo ahaa oo aynu garanayno, dee dabcan Soomaaliya iyo Jabuutiba ay ka mid yihiin, waayo wadamadaasi dee mar hadduu ay kasoo horjeedaan gooni sutaageenna, wanaag kastoo aada leedahayna uu qofku u nabcaysanayaa. Jabuutina marka halkaa laga yaro eego waxay ka xad ka gudubtay xuduudkii diblomaasiyadda dunida, waayo dunida wadamadu shaqo iskuma laha. Waxaa isaguna waajibkiisii gutay oo ma garanaysaa shaqadaasi sidii ay ahayd u qaatay madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Muuse Biixi, oo runtii si yaab leh ma garanaysaa ay doorashada abaabulkeedii iyo faragelin la-aanteedii iyo sidii uu u dhaqmayba ay qiimo weyn lahayd, isla markaana ay waajibaadkiisa ahayd. Marka doorashada markaan intaa kaga gudbo, aan usoo gudbo madaxweynahan iyo magacaabistiisa iyo ballanqaadkiisii. Waan eegay buugga ballanqaadka ay kusoo saareen. Marka markii aan dul maray dhowr jeer, waxaa ka muuqatay waa laba qodob. Qodob wuxuu ahaa inay dowladdii waxaa jira qiimeeyaan, qodobna waxay ahayd inay ballanqaadka sameeyaan. Marka qiimeyntooda waxaa ku jiray, waxay u baahnayd hanaan aada u ballaadhan oo cilmiyeed in lagu eego waxa jira. Waxaad moodaysay inuu ku jiro, ma garanaysaa, qiyaaso badan oo aad markiiba dareemayso in sooraskooda meeshay ka yimaadeen iyo iyaga tirada lafteedaba aada la yaabayso oo ma garanaysaa la yaro buunbuuniyey. Waxaa ka muuqatay in cabashooyinka iyo waxqabad la-aanta ka jirta Somaliland muddadii ay jirtay oo dhan waxay kusoo ururiyeen dowladdii Muuse. Marka taasi kolley waxay ahayd un dee arrin ololo ah oo inta badan iska caadi ah. Waxaan isu eegay markaa wixii ay qiimeeyeen iyo dowladdii xilka iminka wareejinaysay wasiiradii khudbadihii ay jeediyeen, warbixinadii ay meesha kasii daayeen. Marka labada wasaaradood ee aan doortay waxay ahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka matalan waxay yidhaahdeen.
Warbixin lasoo saaray 2020-kii, dumarka umul raaca waxay ahaayeen bay yidhaahdeen 396 boqolkii kun ee dumara, marka qiyaastaasu qiyaas caalamiya lagu qiimeeyo. Agaasimaha guud ee caafimaadku markii xil wareejinta uu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaanu ugu nimi umul raaca 2017-kii 730, waxaanu gaadhsiinay buu yihi 396. Marka way isdhaafsan tahay, aada bay isu dhaafsan tahay. Haddii ay labanlaab dhimeen intaa, waxa qudhe laga hadli karaa waxa weeye miyay gaabinayeen? Marka waa inaad qiyaaso kale oo caalamiya iyo waxyaabo kale aad ku qiimeysaad. Taa halkaasaa laga arki karaa. Iskhilaafka ugu weyne wuxuu ka dhexeeyey wasaaradda waxbarashada qiimeyntii hore lagu sameeyey iyo wixii la jeediyey. Matalan waxay yidhaahdeen xisbiga Wadani buug waxay kusoo qoreen caruurta dugsiyada hoose iyo dhexe isdiiwaangelintoodu boqolkiiba waa 34, halka Africa ay ku sheegeen number aada u sareysa. Etoobiya iyo Kenya waxay ku kala sheegeen, Kenya waxay ku sheegeen 92%, Itoobiyana waxay ku sheegeen 94.7 baan filaya inuu ahaa. Marka waa number, innagana 34 waa number aada inooga sarreeya. Kuwaa laftoodu markaad eegto waa number sare oo waxaan filaya Afrikaanku halkaa dee mabay gaadhin baan filayaa. Marka taa laga yimaado, warbixinta uu jeediyey agaasimaha, wasiirka iyo agaasimuhu ay jeediyeen waxbarashadu, waxay ku sheegeen ardayda dugsiyada hoose dhigata 441, 329,000 tiradooda. Tirada iyagu may sheegin intay percentageka inta ay diiwaangelinta inta ay diiwaan geliyeen, laakiin marka labadaa number la xisaabiyo waxa ku dhex jira ee la yidhaahdo ardayda diiwaangelinta ka maqani waa 66%. Markaan calculate gareeyey waxaa ii soo baxay in 800,000 arday ka badani aan la diiwaan gelin. Dugsiyada sare waxay yidhaahdeen waxaa la diiwaan geliyey 18%. Qoladanna waxay yidhahdeen 83,000 iyo dhowr boqol baa ay gaadhayaan. Iyagana markaan calculate gareeyey waxaa ka soo baxay inta aan la diiwaangelin 380,000 oo arday, 18 qura. Marka la isu geeyo, macnaheedu waxay noqonaysaa ardaydeena dugsiyada hoose, dhexe iyo sare marka tiradooda la isu geeyo, inta diyaarka waa in la diiwaan geliya waxaa weeye 1,300,000 iyo dheeraad kun. Marka tirooyinkaasi waa tirooyin khaldan, iyadana halkaasaynu kaga gudbaynaa.
Marka Yuusuf, waa kaa kala cadeyne, ma waxaa khaldan kuwan ay soo saartay xukuumaddii hore dee ay iminka marka xilka wareejinayay qoladan ku wareejinayeen, mise barnaamijkan Wadani uu sameeyey baa ma garanaysaa waxyaabaha oo dorasayeen iyo ka hadlayeen baa khaldan?
Ma de wakti maan helin aan ku kala caddeeyo oo waa inaan records badan dib u baadhaa. Marka laakiin labadooda mid baa aada u khaldan. Waxaanan filayaa dee dowladdu inaanay iminka waa sheeko aada u fashilan hadday yidhaahdaan intaasoo arday baanu haynaa oo haddana la waayo. Waa record dee, laakiin recordkan kale wuu fudud yahay in xataa laga noqdo, waa record qiyaasa. Laakiin wasaarad baad soo maamulaysa haddaad tirahda 400,000 oo arday baa dugsiyada hoose dhigta oo la waayo, waa sheeko fog. Marka waxaan u malaynaya inaanay wasaaraddu khaldanayn.
Marka istaraatiijiyadihii ama waxyaabihii qorshihii waxbarashadaasi ama caafimaadkaad ka hadashay wax laga qaban lahaaba markaa ayaa halkii lagaga hagaagayay ama sidii loo wajahay baa khaldanaan karta, dii xog khaldan lahayd leedahay.
Halkaas kolley ha, laakiin iminka taladaynu bixinayna waxa weeye wasaarad buuggii halkaa iska dhiga, qiyaasaha buugga ku jira way badan yihiin, maaha taasoo qura. Iska dhiga, wasaarad kastoo iminka la magacaabay ha gasho meeshii dee loo diray, ha soo baadho, dib ha usoo qorto, ceebi kuma jirto. Waa dee apology yar un bay ka bixinayaan marka, laakiin umalayn maayo inay dhibaato weyn tahay. Markay qiyaastaas soo helaan dee halkaasay ka dhaqaaqayaan, so it's good.
Waa gartay. Okay, way dadka la magacaabay, dad mas-uuliyiina la magacaabay, golo wasiira la magacaabay, de waad qaar badan waad garanaysaa, qaar waad qiimaysaa intii magacaabistooda ka bacdi. Haddaad eegtid, ma xambaari karayaan visionkii ama aragtidii iyo qorshayaashii ku jiray buugga xisbiga?
Intaanan si toosa uga jawaabin, horta inagu dee doorashadeenani waxay la mid ahayd doorashadii Maraykanka ka dhacday, meel bay iskaga mid ahaayeenoo doorashada Maraykan waxaa la sugayey inay neck to neck noqdaan, inay yacni aada isugu dhowaadaan oo dabeedna crisis ka dhacaan. Inaguna waynu rajaynaynay.
Labadii doorashoba aad bay isu bedeleen. Marka laakiin Maraykan iyo dunida kale ee dimuqraadiyadda marka la eego, waxay leeyihiin institutions dhisan, nidaam standard bay leeyihiin. Xataa mudday bilaa dowlad noqon karaan oo ma garanaysaa nidaamkoodu shaqeyn karaa. Innagana dee wax badan inooma dhisna. Markaa sidaan door hore u sheegay, Muuse Bixi wixii lagu wareejiyey berigii hore inaanay sida loola xisaabtamayo ahayn. Iminkana madaxweynahana waa la mid. Madaxweynayaasheenna waxaa lagu wareejiyaa protocol, laakiin wax hoos u qodan laguma wareejiyo. Markaan taa waxaan uga jeedaa, madaxweynahan culays badan baa fuulaya. Matalan, tusaale ahaan, dunida dimuqraadiga marka dowladi guuleysato, cidda xisbigaa guuleystay dadkii isaga taageersanaa ee daacadda u ahaa ee mabaadidiisa hayabuu ayuu dowladda ku dhisaa. Inaguna qabaayil baa markiiba soo dilaacaya oo ma garanaysaa mashaakilaad kala abuurmaya. Qabiil hadduu doono kaaba soo horjeeday ayaa odhanaya, dee waxaygii baanu doonaynaa. Marka madaxweynahan marka la eego doorashadan uu sameeyey, markaan qiimeeyo, marka ugu horeysa dadkan uu doortay maaha dadkii xambaari lahaa nidaamkiisa, waa kow. Waxa su-aasha isweydiinta noqonaysa waxay noqonaysaa marka, muxuu sabab sidan u yeelay? Marka number one, aniga waxaa asaliyaan shaki weyn igaga jira, horena in badan mala waan tilmaamay, capacity-ga aynu leenahay sideedaba inaanu weyneyn. Waayo waxa weeye, dadkii iminka haddaad dowladaheenii 30-ka sano eegto, dadkii ka dhex muuqday ee macnaha yara lahaa waxay ahayn dadkii Ingiriisku tababaray ee waxbaray ee nidaamka baray. Dadka mas-uulkii ugu dambeeyey ee iminka marka la eego jooga, waxaan u malaynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka jooga, guddoomiyaha guurtida. Siilaanyo kusii xigay, halkaasay mareysaa. Cigaal, raggii caynka ahaa iyo rag badan oo kale oo dee madax soo noqday, laakiin iminka meesha ka baxay. Marka quality-ga maqan ama dadka iminka waxaa un muhiima in la isweydiiyo, dadkan dambe ee ama meelaha ha ka yimaadeen ama waddanka ha ku barteen. Dee ninka la yidhaahdo Faransiiska ka ah madaxweynaha, markuu meesha qabsaday wuxuu ahaa 32 jir buu ahaa baan filaya, ama 39, 32 buu ahaa. Dee iminka markaa dadka da-daasah iyo meesha doonaan ha ka yimaadeena, mas-uuliyaddii waddanka ma xambaari karaan baa muhiim in la isweydiiyo, dabeedna dee loo dhiibo mas-uuliyadda. Laakiin dadkii hore ee iminka joogay ama wax noqonaya ee da-da ahi waa dadkii Siyaad Barre tababaray ama lasoo shaqeeyey intii dambe. Weliba dadkaas iyagoon mas-uuliyad meel sare gaadhin baa dunidaas baaba'day. Intii dambe meelahan bay iska warwareegayeen, marka dowlad kuma hagaagi karaan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, duruufaha aan sheegay ee madaxweynaha brotocolka lagu wareejiyey waxaa ka imanayay, waxaa la socday marka hore dad fara badan baa la ololeynayay oo muddo dheer lasoo kifaaxay. Dadkaasi intooda badan wadaniyad kulamay socon iyo in wadanku wax noqdo, laakiin mas-uuliyad buu qofku waayey, xagga soo cararay, mas-uuliyad kaluu doonaya, shaqaa buu doonaya hadduu doono. Dadkaasi madaxweynaha culays bay ku yihiin, kama tegi karo. Qabaayilkeenu sheegayna kama tegi karo. Duruufaha markaa jira marka laisku soo ururiyo, mar hore waxaan sheegay dhowr qodobo ninka hogaamiyaha ah waraysi hore aynu bixinay lagu doorto. Marka haddaan mid kamida kasoo qaato oo aan dee anigu kuwii baan ku eegaya madaxweynaha iyo shaqadiisan, duruufaha imika yaalla marka la eego, dowladdii ku habboonayd buu soo dhisay. Marka waxaa jira laba eray oo midna waxaa la yidhahdaa waxaas waa xal, marna xul baa la yidhahdaa. Dowlad xala buu inoo keenay iminka, waayo waxaa dhici karaysa haddaanu sidan yeelin in mucaarad kaco, in reere ku kacaan, in waxyaaba noocaasa baa iman kara. Marka dee dadku way ku kala degeen. Waxa almuhiimku wuxuu ahaa, marka la eego tiradu way badan tahay. Tirada badan ee dowladnimadu waxay keentaa waxa la yidhaahdo expansionism policy, oo ah in dunida oo dhan waxay ka dagaalantaa expansionism policy-ga, oo waxay qaadataa nidaam la yidhahdo contraction. Waayo dowladdu waa nidaam control. Nidaamka control waa inay suruuriso, inta badanna waxaa xadidaya budgetkeeda. Marka iminka isaga marka la eego, expansion policy buu qaatay, waxay badinaysaa kharashkii dowladda ee hadduu doono marka horeba deficitka ku jiray. Wasaaradii buu badiyey. Marka waxaa yara habboonayd in toddobada wasaaradood ee Ugu muhiimsan uu iska hagaajiyo, inta kalena sii daayo. Waxba mushkilad weyn maaha, kuwaana budgetkooda la yareyn karaa. Laakiin su-aashu waxay ku jirtaa toddobadii wasaaradood ama sideeddii wasaaradood ugu wanaagsanaa sidee yihiin? Waxaa jira wasaaradaha mid ka mida oo very critical ahayd oo dadkoo dham indhaha ku hayeen oo horena dad badan uga hadleen, waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddaas anigu iminka gobol ka hadli maayo iyo reer iyo magaranaysa, dadku xilalka way wada gedaan, waddanka degani way u siman yihiin, meel walba reer wal iyo qof waliba wuu qaban karaa wasaaradda, oo halkaa uma jeedo. Laakiin ninka odayga ah wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay su-aal weyn baa dul saaran.
Oo markaa maxay noqon kartaa?
Su-aashaas waxa weeye, iminkaba waxaa la faafinayaa inuu ahaa nin qadiyadda aan ku adkayn kow, waayo ninka Somaliland ah ee waddanka ka mid noqonaya ee ilaa heer wasiir gaarhaya waa in backgroundkiisa la ogyahay oo la yaqaanaa.
Laakiin dadku waxay leeyihiin xisbiyahan buu ahaa, 14 sano xisbi kusu jiray, dadkii qaaraanka bixin jiray, waa qurba joog buu ahaa, mas-uul buu soo noqday.
Anigu inkastoo laga keeni karo su-aal, waxyaabaha aan dhegeystay iminka waxaa ka mid a isagoo hadlaya oo laleeyahay waxa weeye qabaayil kicin ku jira oo ma garanaysaa ay dowladdii Muuse wax aan meesha ku jirin ka hadlaya oo hala dagaalamo ka hadlaya. Dowlad dimuqraadi aynu ku dooranay oo waktigay doonta ha gaadhee dimuqraadi ahaan ku dhacaysaa, dagaal in lagu soo qaadqaada sax maaha. Marka dee haddii laga hayo isagoon xisbigan marka lasoo galo qofku kursigii aynu sheegaynu doonayaa, haddii qofka laga hayo ma garanaysaa taariikh weyn oo ay jirto waa meesheeda. Laakiin wasaaradda waxaa lala doonayay qof Somalilandnimadu ka go-an tahay. Cabdiqaadir Jirto oo kalea dadka qaar soo qaadeen, qof caynkaasoo kale ah. Marka waa taa labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadku aasaasi ah waxaa loo dhiibay laba nin oo dibadda ka yimi. Khudbadahoodii waan dhegeystay, waan ku noqnoqday. Dabcan waxay jeedinayeen qorshihii xisbiga. Qorshaha xisbiga hadday raacayaanna way wanaagsan tahay, laakiin laba wax baa kala jira. Inaad fahmi karto waxa meesha ka socda, qof kasta oo si wanaagsan waxu soo bartay ama duni kale ka yimi oo shaqaynaysa wuu fahmi karaa, waa sax. Waxa ka weyn oo iyaduna la siman inaad fahmi karto waxa jira. Marka taa hore aqoon bay ku dhisan tahay, ta dambena waxay ku dhisan tahay reality, sidaad wax u arki karto, waaqiciyadda aad taagan tahay iyo tii aad ka timi way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga doonayaa nimanka ah inay waaqiciyadda de waxay gelayaan xafiisyo qurux badan oo beri hore la sameeyo, Silaanyaba sameeyey dowladdiisii, daaro qurux badan oo berigaa la dhisay. Waxaan qofku markuu dhex galo wuxuu u fahmayaa wax waliba inay straight forward u socdaan. Matalan wasaaradda caafimaadku waxay jeediyeen in ay haystaan shaqaale tababaran oo standardka caalamiga gaadhay. Berigii wasiirka arrimaha caafimaadka ahaa Xuseen Xoog, shir lagu qabtay Kenya, nin raacay oo dhakhtaraba aniga iga sheekeeyey sidii ay presentationka u sameeyeen inay standard ahaayeen. Waxaas oo dhami waxay noqon kartaa dee data presentation iyo ma garanaysaa organization oo aan wax sii fog ahayn. Marka qofka wasiirkii markuu halkan soo galay intaa arko, wuxuu u arki karaa wax waliba inay si wanaagsan u socdaan oo dee isna shaqu wadi karaa. Waxaa loo baahan yahay inay dhaadhacaan waxyaabo yaab le baa jira oo waxbarashada ka jira oo caafimaad ka jira. Laba tusaale haddaan ku siiyo, mid dadkoo dhan baa ogo, waxa weeye dee imtixaanadeena sida loo qisho iyo standardkooda siduu yahay, intaasoo sannadood ay socotay horena aan uga hadlay. Marka meel imtixaanada laysla ogyahay oo ardayda lagu odhanayo iyo waalidiinta, ninkii muraaqibka ahaa imtixaanka ilaalinayabaa lacag loo ururinaya, ee lacagta keena ardayga lagu odhanayo, ardayga la odhanayo mobilkii qishka soo iibso. Waa laga yaaba sanadahan ugu dambeeyey in lala dagaalamay, laakiin soo iibso weeye inanka qofka eedhka ah. Maxaa qofkaa la baraya? Waxba ma jiraan. Marka waxyaabahaasi ma foga, meeshii kamay tegin. Haddii xataa lala yaro dagaalamay, waa iska arrimo, waa sidii caafimaadka. Dhakhtarada ugu waaweyn ee Hargeysa waxaa lagu qoraa dadka kansarka qaba, iyadoo aan la baadhin inuu kansar qofku qabo ayaa lacagtan yare laga qaadanayo un la eegaa dabeetana. Waayo qofka caadiga ahi marka la yidhahdo halkaa qofka dumarkaa naaskeeda fiix baa ku taala, waxay noqon kartaa kansar, waxay noqon kartaa fiix la qali karo, labadaba way noqon kartaa. Waa wax kale fog sida lagu qalaa Iyo cilmigay u baahan yihiin iyo dawaday u baahan yihiin. Marka qofka haddii aanad ahayn qof ku takhasusay oo waxaan ogaan karo inay kansar inaad qalayso aanad ogeyn, ma qali kartid. Anigu waxaan ogahay intaasoo qof, qofka marka la qalo halkan ay kansar laga qalo, qaar Turkiga la geeyo ama Hindiya la geeyo, dee haddii laga gaari karo waa xal way noqon karta, haddii kalena waxaa la yidhahdaa dee yaa maxaa lagu taataabta. Marka taasaa jirto buuxa. Anigu waan garanayaa dad haddii lay diro iminka intaasoo qofaan keeni karaa. Dee waxaasi dhakhtarka caafimaadku inuu ogaadaa waxaas iyo wax ka daran baa jira. Marka madaxweynaha waxaa laga doonayaa arrin muhiima. Waxaan kusoo ururinaya, madaxweynaha waxaa laga doonayaa dowladdaadani waxa weeye waa xal, waa xalkii duruufaha jire kugu xeeran weeye, reality aada og tahay weeye, waad kaga baxday iminka. Laakiin haddii uu madaxweynuhu u fahamsan yahay dowladdii wax bedeli lahayd weeye, ma aha, waa in dee muddo marka la joogo uu dib ugu noqdaa waxaa.
Waay, ma kula tahay markaad akhridid barnaamijkii xisbigu doorashada ku galay iyo weliba waktigan 5ta sane ee uu haysto in uu fulin karayo ama ballanqaadyada waaweyn uu hirgelin karayo? Waayo waxaa ku jirta ballanqaadyo ahaa in labadii 250% loo kordhin doono shaqaalaha, muxuu ahay, waxaan ujeedaa qolada ciidamada oo kale.
Horta dowladihii marka laga soo bilaabo dowladdii Silaanyo, dowladuhu guud ahaan waxay ku dhisan yihiin cashuurta ay qaataan, marka khaasatan capitalismka laga hadlayo ama market economyga laga hadlayo. Waayo marka market economy laga hadlayo, dowladdu iyadu dhaqaalaha toos faraaw lama geli karto, waxun bay kantarooshaa, bolosiyo iyo wax. Marka dowladuhu waxay ku dhisan yihiin cashuurta ay qaataan. Dowladaha dunida saddexaad caawimooyin waa la siiyaa, caawimadeenu way layna siiyaa, dadku wayna caawiyaan, laakiin aada uma ballaadhna, amaahana ma qaadan karno. Marka intaa lasoo ururiyo, dowladdaas Silaanyo marka laga soo bilaabo waxay samaysay tax expansion, dowladdan iminka jirtaana way sii samaysay. Marka horta cashuurtii berigii hore maqnayd ee qofku uu odhan lahaa, matalan Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariistee, berigii uu wasiirka maaliyadda noqdo waa kii labanlaabay, maxay ahaydey, dee mushaharooyinka. Sababta uu u guuleystay waxay ahayd wuxuu ogaa cashuurta ka maqan, markiiba wuu urursaday, cashuurtu way ballaaratay. Cashuurta maanta maqani way jirtaa weli, waxaa jira cashuur lala baxsadaana way jiraan. Marka haddii dowladdani ay og tahay in tujaartu lacag badan ay ku maqan tahay oo markaa dee budgetkeeni labalaami karo, waa good idea, way kordhin kartaa, waa qodob. Hadday og tahay oo ay ballan la leedahay dunida, oo anigii ber hore yidhi waxaynu u baahan nahay $2 billion iyo nin hogaamiye ah. Hadduu Cabdiraxmaan noqday ninkii hogaamiye ahaa, kaba soo qaadba, ama systemkiisu uu noqon karo dee nidaamka hogaaminta keeni karo, isna uu saamixi karo dowladahan dimuqraadiyadda wada na dee uu ballan la leeyahay, ama uu noqon karo kartidiisu uu odhan karo war waxaan anigu kaan ciddaan ka arkaba waan u sheegaa. Waxaan ku idhahdaa nimankaa reer galbeed dimuqraadiyad socon maysaan ku halkan ka socon mayso, waayo waxa maqan wixii ay ku socon lahayd. Marka waa inuu nimankaa dee toos u waajahayo, idhahdaa de waxaanu u baahannahay waxay ku socon lahayd. 2 billionka haddii sidaa lagu helayo na dee waa la lamalaabi karaa. Buugga Wadanina waa la socodsiin karaa. Waa buug ballanqaadyo waaweyn baa ku jira oo aada u ballaadhan, oo ah markaan qiyaasay 40 sannadood intii inaga tagtay iyo inta ka dhiman 40-ka sano, wixii haddaynu si saxa u shaqeyno waxaynu gaari lahayn baa ku qoran. Marka dee 2 billionkaasuu u baahan yahay ko. Haddii 2 billionka aan lahayn, kolley kolleyba horumar weyn waa la samayn karaa. Haddii aan ballanqaadyadaasi dunida ka jirin, hanaanka dhaqaalaha ee buugga ku qorani ka jawaabi kari maayo. Waan akhriyey, waa hanaan iska liita weeye, maaha wax weyn keeni kara. Marka waxaa loo baahan yahay in hanaanka dhaqaalaha ee Somaliland la bedelo oo la yidhahdo waxba cidiinooma soo socotee, inaguna halkaa waynu gaari karnaa, laakiin sidee baynu u maamulnaa dhaqaalaheena? Waayo isbedelkan waxaa qodobka number one-ka ka ahi waa hogaamiyaha, qodobka number one two-ga ka ahina waa dhaqaalaha.
Dhaqaalaha haddii la helo, waxaa kaloo dhan waa la gaari karaa. Dhakhaatiir wanaagsan waa lasoo saari karaa, macallimiin wanaagsan waa lasoo, wadooyin wanaagsan waa la samayn karaa, ciidan wanaagsan waa la samayn karaa. Marka waa in nidaamka dhaqaalaha Somaliland dib loogu noqdaa, saasay noqonaysaa.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo madaxweynuhu de cusub yahay, golihiisii wasiirada soo dhisay, maxaad is leedahay kow, laba, saddex way la gudboon tahay oo way qaadi karayaan si ay uga dhabeeyaan isbedelkii ay ballan qaadeen?
Horta anigii sheegay, Muuse wuxuu inagaga tegey nidaam doorasho oo aynu imika rajaynayno inaynan mustaqbalka dib ugu noqon. Oo yacni waxa weeye standard benchmark buu noqday. Doorashada imika aynu kasoo gudubnaynaa waxay saxaysaa kuwa ka dambeeya o dhan, oo Dubay waynu aragnay sida wanaagsane inuu ninku ciidanka wareejiyo, inaanu faragelin commissionka waynu aragnay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa laga sugayaa waxa dowladnimadeena ka dhimane aasaasiga ah inuu wax weyn ka qabto. Marka qaar ka midi ballanqaadyadii ku jiraan nidaamka garsoorka in madax banaani buuxdo la siiyo. Anigu waan la sheekaystay, cabashooyin badan baa ka jira garsoorka. Maaha cabashooyinku maaha matalan eexasho maaha, laakiin waxa weeye dacwaddii waa tan dheeraanaysa. Iyagu waxay ku qoreen buuggooda dacwaddaas dheeraanaysa waanu soo ururinayna, waa great, laakiin waa inay madax banaani helaan. Marka anigu weydiiyan kuri, war dhibaatadana waa maxay? Waxay ku odhanayaan garsoorayaashu madax banaani ma jirto. Waxay ku odhanayaan marka dhulkan la isku haystay waxaan socon waaya la xukumo, cid fulinaysaa ma jirto. Fulintana dee iyagu ma haystaan, ciidan ma lihin bay odhanayaan. Waxay ii sheegeen berigii uu Duur ahaa wasiirka arrimaha gudaha inuu mar waxyeelo dhaqaajiyey. Marka number one waa inuu madax banaanida ay ku ballan qaadeen ee garsoorka waa inay sii daayaan. Iyadu economy uma baahna, waa legal process iyo dee in waxa meesha ka khaldan tahay la saxo. Ko waxaa ka mid oo aan kharash iyaduna ahayn in sanad kordhintan baasee waddanka khalkhalka gelisa meesha laga saaro. Waxaa ka mid oo aan kharash u baahnayn in constitutionka laga saaro leexleexa ama loopholeska, oo constitution hagaagsanoo dee ma garanaysaa jira uu noqdo. Waxyaabahaas oo dhami kharash uma baahna. Cabdiraxmaanna, madaxweyne Cabdiraxmaanna wuu samayn karaa. Waxa ku jira buuggooda in wasiiradu ay hantidooda diiwaan gelinayaan. De waa imika inay bilaabanto weeye. Marka waa inay imika qabtaan. Ilaa imika madaxweynuhu matalan waxyaabaha siday u socdaan anigu wax dhaliila kuma arag. Dagaaladii iminka dhacayna ciidamada qaranku guul weyn bay ka gaadheen. Inkastoo dee qofkun baynu dee geeska saaraa, waxaa jirta marmar badan oo qofka aanu lahayn oo aynu inagu iska maagno. Haddii dee guuli timaadana guusha kolley madaxweynuhu isaga yeelanaya, haddii wax dhacaana xaggiisa kolley waa la dhaliilaya. Marka waxyaabahaasi waxaa la leeyahay maan akhriyin, halkaa maan gaadhin. Wadooyin baa jira uu ku ballan qaaday, waa in wadooyinkii dee sameeyaa wuxuun dee. Marka waxyaabo badan baa dee jira, waynu eegaynaa, laakiin dardaaran weyn baan sameynayaa. Dowlad kastana intii dambe aan soo gaadhay warkooda waan odhan jiray. Madaxweyne Muuse dowladdiisi baa ugu dambeysay. Waxaan idhaahdaa, waan qori jiray weliba, sanad aynu u kaadino. Yacni waxa weeye in markiiba ile dowladdan innagaa lehe, waa waxaagiye, dee waxaaga u kaadiyo inta ay bal hagaajinayso. Haddii dhaliila yimaadaan sanadkaa horta bal inaan dee lagu degdegin. Kow, Madaxweyne Muuse markii sanadkii ay dhammaatay baan arkay inaanay weli waxba ka yara dhadhaweyno. Waxaan war sanad kalena iska daayaan idin. Marka dowladdeena waa dowladdeenii, aynu hareero qabanno, aynu sugno ilaa iyo intaynu ogaanayno dee capacitigoodu intuu la egyahay.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Goodir oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo bartan igula falanqeynayey waxyaabaha muhiimka u ah xukuumaddan imika golihiisa wasiirada uu magacaabay madaxweyne Ciro, iyo weliba bal sida uu u fulin karayo ballanqaadyadii uu hore shacabka Somaliland uga ballanqaaday. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.